Soo dhawaataan isagii oo faahfaahsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay weerartay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Weerarkan gelinkii hore ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla maraxantaasna ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, waxaa lagu qaaday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka leeyahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa lagu weeraray xarumo Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, gaar ahaan hay'adaha UNK. Weerar muddo qaatay oo israsaaseen dhex martay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM u suurta gashay inay dilaan rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah miidadkan aad u jeedaan ee halkani oola waa dadkii weerarka soo qaaday, waxaana weerarka markuu dhacay iyo weliba xilliga uu soconayay kadib saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed oo isagu sharaxaya waxyaabihii maanta dhacay, isagoona sheegay in weli ay ku raad joogaan isla marxantaasna ay ogaan doonaan cidda sida rasmiga ah uga dambeysay weerarkani. Waa markii ugu
Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay inay dhibaato badan u geystaan xarumaha dowladda, inkastoon annagu xalaba aan ogeyn riboodkooda magaalada uu ku jiray inay rabeen inay dhibaatooyin badan geystaan. Saad arkaysaan miidkoodu waa saddex qof, saddexda qof baa halkaana lagu laayay wax dhibaata oo ay.
Waa markii ugu horeysay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel u dhow weerar lagu qaado, isla marxantaasna ay dhacaan qaraxyo iyo weliba weeraro oo liswadaarsanayo rasaas muddo qaadatay, isla marxantaasna ciidamada AMISOM ay in wax badan ay ka qaban doonaan amniga magaalada Baydhabo. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga Star, magaalada Baydhabo.
Xusbiga Kulmiya oo munaasabad ballaadhan ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka.
Munaasabadani oo daaranayd arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo wajahan ayaa xisbiga Kulmiye ku qabtay hoteelka Mansoor, waxaana hoolka xafladani ka dhacaysay buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Hargeysa. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadani goobjoog ka ahaa, balse waxaa goobtani aan fooda soo gelin mas'uuliyiin inta badan arrimaha xisbiga Kulmiye ka dhex muuqan jiray. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo goobtani hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa u jawaabay xisbiyada mucaaradka wakhtiga uu dhammaaday xilka madaxweynuhu oo muddooyinkii u dambeeyey hadalla iskhilaafsan ka soo kala baxayay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen.
Hadda si la ogaada, ka yeeli mayno, ogolaan kari mayno hadday xisbiyada mucaaradkii nagala boodaan xayndaabka sharciyadda qaranka. Marna ka aqbali mayno inay nagala gudbaan xayndaabka sharciyadda qaranka. Xisbiyada mucaaradka waxaanu diyaar ugu nahay inaannu dhegaysanno taladooda, inaannu cabatikooda hadday gar yeeshaan ka garowno, kase aqbali mayno inay ummadda khalkhal geliyaan. Mid kalena waan idin xusuusinayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne waxaynu u dooranay oo aynu xil u saarnay, waxaynu dowladda u dhisannay kow inay marka hore ammaankeenna sugaan, inay joojiyaan qofka sharciga ka booda, kabacd markay ammaanka sugaan ay nagu hoggaamiyaan nolol, dhaqaale, waxbarasho, tacliim iyo wixii lamidii. Waxa ka dambe, waxa ka horreeya inay marka hore ammaankeenna sugaan. Sidaa darteed waxaan ummadda u ballan qaadanaa haddaan kulmiyanahay 26-ka Juun in dalku ammaan ahaanayo, waxna aanay dhacayn, siduu idiin sheegay wasiirka daafiligu haddeer.
Kan iyo ummaddan iyo dowladdani waxay dhisteen nabad iyagu ay gacmahooda ku sameeyeen. Mana dhici karto inay jiraan cid dhaqdhaqaajin kartaa. Waynu dhaafnay wakhtigii qofku hanjabi jiray, waynu dhaafnay wakhtigii kooxa hanjabi jireen, waynu dhaafnay wakhtigii qoysas hanjabi jireen.
Maanta waxaynu gacanta ku haynaa nabadgelyada dalkeenna, waana hubaal, waana ku seexanaysaan. Kuwa khaldanna waxaanu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, kuwa nabadgelyada darrada ku dholanayana waxaanu leenahay Ilaahay sax ha idin tuso.
Sida oo kalena mas'uuliyiin kale ayaa goobta ka sheegay.
Waxaan maqlayay waayahan aynu wada maqlaynay fagaarayaasha inay ka sheegayaan xisbiyada mucaaradka iyo odayaal ka dhex muuqda siyaasaddu inay leeyihiin gole 26-ka Juun haddii la gaadho ma jirayo xukuumad iyo golaha wakiilada.
Soomaalidu waxay tahdaa baroortu orgiga ka weyn. Waxaynu waxaan oo dhan u soo marnay oo geedi socodka faraha badan la u soo marnay inaynu ku dhaqanno nidaamiyada aynu qaadanno. Ragga intaasoo nidaama nala galay ee nagaga baxay waa kuwa maanta le qarankanaynu burburinaynaa. Waxaynu beri dhawayd la soconnay inan Maraykana oo madow in bilaysku dilay, madaxweyne madow oo Maraykanihina uu Maraykan joogana waxaa la islahaa dee arrinka wuu ka hadlayaayoo nin madow buu noqonayaa. Qaabka ugu hadlay waxay ahayd waxaynu nahay haddaynu nahay ummadda Maraykan ummad ku nool inay sharciyadda ku dhaqanto. Arrinkanna waxaynu maraynaa sharciyadda. Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorasho xor ahoo xalaala haddii barrinta la qabanayo inuu galo.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadda soo afmeeray, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ku dooday.
Waxaan leeyahay anigu ummadda reer Somaliland leen nahay dad waxaan ku soo gaarnay muddada intaa leegay soo jirnay isku tashi iyo isku tanaasil, marnagabay nagamaysan guurin inay wax naga qalloocdaan. Hadday wax yar qalloocdaanna inagamay dheeraanin. Maantana wax naga xumaanayahay ma jiro. Waxaan qabaa ummad islaamaan nahay, xagga xisbiyada sida Maxamed sheegay Kaahin, dowladda maantay joogta xisbiga Kulmiye ka dhisani dowladda ugu dhegan nugul asxaabta mucaaridka weeyaan ee mar walba u diyaara inay la tashato, ay wax wada dhigaan meel ka wada tashtaan danaha naga dhexeeya ee doorasho iyo diiwaangelin nooc walba leh. Waxaa se meesha reeban dad islaamaynu nahay, Qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland in loo turaa loo baahan yahay. Ummad islaama haddaan nahayna waxay naga reeban waxa la dhanniga, waxay naga reeban waxa la dhahdo maaragtay ribada iyo qofku wuxuu qabay oo la saaro, waxay naga reeban shaksiga meelka dhiciisa iyo cardiga Ilaahay. Ummad islaamaan nahay waxa dhiigga ninka islaamka ah, cirdigiisa, maalkiisa iyo sharaftiisa in la dhowro weeyaan, inaan isdhowrno weeyaan. Siyaasadda inaa gasha maaha intaa in midda ka xadgudbo. Haddaan ka soo qaato xagga ribada iyo sida la isku ribeynayo iyo sida mucaaridka iyo in soo raacdaa u hadlaan, runtii mid anshaxa iyo islaamnimada iyo dadnimada ka baxsan weeyaan. Waxaa ka mid ah nin weyn oo siyaasi ah wuxuu yidhi Madaxweynaha Somaliland mushaharkiisu waa $32,000 buu yidhi. Buuggeena ku qoran tahayoo dee in laga been sheega maaha, waa $11,000 weyn. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa $7,500. Marka in waxaan jirin ummadda loo sheego waa xaaraan weeyaan, la ribeynta maaha. Waxyaabahaasoo dhan hadduu qofku wax hado oo ma dhibba geysto oo anoo Cabdiraxmaani maanta aan kaba soo qaad malyuuna qaato, dee in la yidhahdo malyuun buu qaatay baa xaq laygu leeyahay, laakiin se la yidhahdo 100 milyan buu qaatay waa ribo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Munaasabadu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, sida uu warkaasi inoogu diyaariyey Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar.
Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta Somaliland iyo taliyaha cusub ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xilkaasi ayaa ka qabsoomay xarunta guud ee taliska ciidanka Somaliland ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, saraakiil ka kala socda ciidanka milatariga, asluubta, booliiska iyo sidoo kale ciidanka badda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta sarreeye guuto Xasan Cali Cawad Xasan Dheere oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka asluubta.
Horta ciidanka asluubta sida la sheegay waxa weeye ciidanka saddexda ciidan qaran buu ka mid yahay dastuuriga ah, waana ciidankaa laga soo sheekeeyey. Hawl badan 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 badanna wuu hayaa. Anigu saddexda ciidanba waa soo maray. Markii hore militarigaan ahaa, markii dambena booliiskaan ahaa, iminkana asluubtii baan ku dambeeyey. Dhammaan waxaa la qabtay oo dhan waxa weeye waa siyaasaddii uu nagu hogaaminayey madaxlaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo aanu ka shidaal qaadanayno awaamiirtii iyo nidaamkii iyo waddadii uu jeexay inaanu ku shaqayno.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta oo haatan ah taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo munaasabadani ka hadlay ayaa taliyaha cusub u soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo kaftan.
Aad u soo dhaweynayaa sanamadii badda iyo maanta igala soo qayb galay meeshatan. Waxaan ku dardaarmayaa jananka cusub. Meeshan beel bay igu iman jirtay oo dardaaran kaftana beesha iskarogan u sameeyaan ku aaso ninkii qariiba laakiin Laascaanood ama Ceergaabo halkaan ku xabaali jirtay. Indha yaraa ku imanaya shidaalka markuu yimaado iskarogan u iibiyey xabaasha ugu shub shidaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Farxiye Xuseen.
Taliye, hamoodin in ciidankaagu uu kugu filan yahay waxusheegga iyo talada. Waxaad kuu taalla wasaaraddii cadaaladda oo aad wax badan ooga baahan tahay.
Hawsha ballaaran ee lagu dhibay qarankan muhiimad weyn u leh. Taliyihii hore ciidankale waxaan ku sagootiyayaa oo nin niyad wanaagsan ahaa, runtii nin raxiima ahaa, nin ciidankiisa og ahaa, intaan ka warqabo waan ku ammaanaya.
Halkanna waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta oo aan filayo inaanu noqon doono saaxiib dhow. Run ahaantii ciidanka asluubtu runtii anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay ciidanka ugu mudan Somaliland, waayo waxay hayaan dad bila'aadana ayay hayaan oo ay gacantooda ku hayaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhun, wuxuuna taliyuhu si mug leh uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Waan wada shaqaynaynaa, idinkaa idila tashan doona. Dee haddaan dhacana waad i qabanaysaan. Nin aad adag baan ahu xagga militariga, xagga militarigana waa ku adagkaiyo sharciyada ma taqaannaa askariga miduna laiga ilaaliyo. Maxaan ku idhahdaa, askari si xun u socda iyo askari meel ku qayilaya xerada ku qayilaya ma arki karo. Meeshana waa meesha ugu xero jooga badan la tii waa furan tahayd ma jirto, tanaa ka adag. Waxaan leeyahay marka raggiina saraakiisha kuwa igu xiga iyo kuwa iga hooseeya intaba waxa weeyaan waa idila tashanaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi fanaaniinta kooxda ciidanka asluubta ay ku soo bandhigeen heeso iyo ruwaayado ka turjumaya waxqabadka ciidankaasi.
Yaa tusaa ku qaboojiye. Igadaa kuma tuse, anigaba iguma filne. Bal tus adigu yarsu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey taliyaha ciidanka asluubta oo haatan ah taliyaha ciidanka badda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfuraya xafiiska xuquuqul insaanka Puntland ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Sida uu warkaasi inoogu soo diray Ciid Cabdi Aadan Ciid Qaran.
Munaasabad lagu daahfurayay xafiiska difaaca xaquuqul aadanaha Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadda lagu daahfurayay xafiiska difaaca xaquuqul aadanaha Puntland ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha difaaca xaquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf oo sheegay ujeeddada loo furay xafiiska in ay tahay dhowrista xaquuqda muwaadinka.
Ujeedooyinka loo aasaasay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha sida ku cad qodobka 11aad ee xeerka difaaca xuquuq aadanaha Puntland waxa weeye in xafiiska difaacaha iyo wakiiladiisa gobollada ay dhowraan ama ay ka shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa xuquuqda aadanaha, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, taabageliyaan xuquuqda aadanaha. Waxaa lagu maamulayaa dhammaan howlaha la xiriira gafafka, gaboodfallada iyo tacadiyada laga galo xuquuqda aadanaha. Xafiisku wuxuu ilaalinayaa xorriyaadka asaasiga ah ee muwaadiniinta sida ku cad shareecada Islaamka iyo Dastuurka Puntland. Xafiiska xuquuq aadanaha wuxuu dhowraa, ilaaliyaa, difaaca xadgudubyada xorriyaadka iyo xuquuqda aadanaha. Wuxuu ka jawaabaa cabashooyinka muwaadiniinta u soo gudbiyaan. Wuxuu baaritaan ku sameeyaa cabashooyinka, natiijada baaristana wuxuu u gudbiyaa hay'adda ay khusayso, iyadoo natiijada warbixinta iyo xalkeedaba loo maraayo hay'adaha sida ay u kala sareeyaan. Madaxweyne, marweyn iyo mudanayaal, howlaha hor yaalla waa kuwa aada u tiro badan, haddana waxaan si gaar ah xoogga u saari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xoojinta hay'adaha sharci fulinta si nabad loo dhiirigelinaynaa in laga hortago colaadda, gaboodfallada, tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul sida barakacayaasha, qaxootiyada, gabdhaha, carruurta, naafada, dadka la nool cudurrada HIV AIDS.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay inay waajib tahay dhowrista xuquuqda qof kasta oo ku nool Puntland.
Waa xafiis muhiim ah in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Puntland ku nool, ciday doonta ha ahaadaane, ama reer Puntland ha ahaadaane, ama cid kaloo la nool ama la joogta ha noqotee, muhiimad gaar uu leeyahay. Waxaa muhiimadiisa runtii kor u qaadaya xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay maanta. Waqti dheer oo dowlad la'aan ah oo dib badan Soomaaliya ka dhacday oo tacadiyo badan Soomaaliya ka dhaceen ayaa soo martay. Xaaladdaasna weli si dhaba Soomaaliya weli aysan gudbin uga bixin. Marka sharciyadda iyo dowladnimada ay duntana, dabcan waxaa imaanaya in dad badan ay dhib mutaan. Waan garan karnaayo hadda dhib Soomaaliya ka dhacday, dad badan baa dhintay, dad badan baa la laayay, dad badan baa xuquuqdooda lagu tuntay, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa la faraxumeeyo, dhib loo geystay. Waxaasoo dhani waxay ka dhalatay fowdadii iyo nidaam darradii Soomaaliya ka dhacday. Ilaa si dhaba looga gudbana.
Waa markii ugu horreysay oo ay Puntland yeelato xafiiska difaaca xaquuqul aadanaha Puntland. Ciid Cabdi Aadan Ciid Qaran, Star TV, Garowe.
Shacabka iyo darwalada dowladda Puntland ayaa dareeno kala duwan ka muujiyey taarika cusub ay dhowaan soo saartay dowladda Puntland.
Ayadoo dhowaan dowladda Puntland ay isbeddel ku samaysay taarikadii ama nabaradii kala duwanaa ee lagu dhejin jiray gaadiidka, ayaa waxaa arrintaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkaas oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtiyo kala duwan ka aaminsan isbeddelka lagu sameeyey taarikadii ama nambaradii lagu dhejin jiray gaadiidka, waxaana qaarkood ay sheegeen inay tahay horumar lagu tallaabsaday, halka kuwo kalena ay ka aaminsan yihiin in dhaqaale lagu doonayo.
Arrinta taaribakada waa arrin aad iyo aad annaga noogu cusub. Waxa weeye taarikadii hore iyo taarikadan markaan isu eego, waxa aad u qurux badan oo dadka u fiican oo ku cusub taarikadii. Waxa weeye taarikadii hore baan u baahannahay, baabuurtii baa isku dhex qaldamay. Waxa weeye taarikadii hore gaariga lambarkiisa la garan jiray, dadku dhan baa wada yaqaan. Marka waxa weeye arrintan arrin waxoogaa lagu degdegay weeye. Taarikadan iyo taarikadii hore wax laisu keeni karo maaha. Taarikadii hore ha loo daayo waddanka, ha lagu dhaqmo, ha la wada qaato.
Waayo waxa weeye taarikooda hore xagga amniga, xagga barashada, xagga laqabsiga, waxa weeye wax badan bay nagu qaadanaysaa tani. Laakiin tii hore waanu la qabsannay, waanu ku qanacsanayn, waanu soo wadan jirnay. Inta maamulka Puntland jirana dee taarikaanu lahayn. Ma aha in lagu degdego taarikada beddelkeeda iyo arrimaha kan hadda la keenay oo nagu cusub.
Aniga waxaa la yidhahdaa Banaadir Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, Boosaaso, Bedr Qaasim. Kaarikada run ahaantii haddaa wax iga weydiisay saan u arko, waxaan u arkaa anigu kaarikada waan soo dhaweynayaa shaqsi ahaan. Waxayna tahay waa wax innaga ka hor aynan hadda ka hor aan la gaarinba oo waxyaabaha iimka ay Puntland gaaraysay ka mid tahay. Kaarikadu waa wax lagu aqoonsi ah oo u gaar ah bay noqonaysaa dastuurka iyo maamulka iyo dowlad ahaan, maxay tahay, wax u gaar ah bay noqonaysaa. Calaamad waxay noqonaysaa laysku lagu aqoonsado, maxay ahayd, baabuurta kii wax geysta iyo kii aan wax geysan iyo wixii qaladaada lagu saxo. Xagga iibka baabuurta kor bay u qaadaysaa. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaya, waana taageersanay, waana fakar saliim ah oo aan soo dhaweynayo. Waxaana leeyahay horumarada caynkaas oo kale oo badan bulshadana wax laga weydiiyo, hana la maxay tahay lasoo kordhiyo.
Magacaygu waxa weeye Muuse Siciid Cumar. Aragtideeda taargada waxa waaye tii hore ayla fiican, sababtoo ah hal dhan kaliya haddaan ka eego sbuurtka xaggiisa, markii qof uu gaariga wax sameeyo kale qorista degdega ama indhaha ay ku dhacaan, waxaa fiican tii hore oo si degdega loo xafidi karaya. Tan kale laakiin nambaro badan oo alifbeetaa ku jira oo qofkii macnaha dhaqso ma xafidi karaayo.
Waa garta. Markaan eegno marka dhaqaalaha ku baxaya, maxaa isleedahay adiga, maxaa faa'iidaha ku jira dhaqaalaha lagu bixinayo?
Hadda dhaqaalahaas waa khalad, dhaqaalahaas waa khalad. Qofku marbuu cashuurta gaariga, markaas wixii ka dambeeya in wax kale laga doono waa khalad weye, wixii sanadka iyo bilaha iyo ma ogeye.
Baahida keenta maxay tahay xilligan in dowladdu ay tirahdo waa bedelayna, maxaa ka aaminsan?
Wallaahi taas horta maamul waaye, isagaa dantiisa garanaya, laakiin ani aragti ahaan waxay ila muuqataa khalad, lacag ka raadin un baan u arkaa, ma ogeye, wax danoo ku jira ma garan karo.
Dhowaan dowladda Puntland waxay sheegtay inay isbeddel ku samaysay taarikadii ama nambaradii kala duwanaa ee lagu dhejin jiray gaadiidka, taas oo sababtay caqabado soo food saaray dadka ka ganacsada gaadiidka iyo weliba siyaabo dhanka amniga ah. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka qaba isbeddelka lagu sameeyey taarikadii ama nambaradii kala duwanaa ee lagu dhejin jiray gaadiidka. Waa kan wariyahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir oo jooga magaalada Qardho. Maxamuud.
Mahadsanid Yuusuf Cabdishire. Magaalada Qardho ee xarunta Karkaar ayaa lagu arkayay gaadiid ay ku xiran tahay taarikada cusub ee ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Puntland. Taarikadan ayaa waxa ay tahay mid ka duwan tii hore, maadaama ay ka kooban tahay xarfo iyo lambar. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleyda ku nool magaalada Qardho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taarikadan cusub ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Puntland.
Marka sidaa darteed annagu Puntlander baan nahay, dad Puntlander ah, taarikadaananu ku qanacsannahay dee ilow dad Puntlander baan nahay, muwaadin.
Tii hore marka maxay uga duwanaan kartaa marka si kale loo eego?
Waxay uga duwanaan kartaa dee waxa weeye waa baabuurtii, ma garanaysaa, taarikadii la isbaacsan jiray oo la oran jiray gaarigayga kaa taarik sarreeya male maanta.
Maxay ka bilaabanaysaa?
Nin walba nasiibkiisa wuxuu qaato.
Marka layskuguma faani karo.
Laysuguma faani karo maanta gaarigayga kaa taarika sarreeya, laysuguma faani karo in gaariga laftiisa gaarigayga maaragtay kaa cusub la isdhaho oo gaariga laftiisa la eego maahe, gaarigayga kaa taarika sarreeya waa dhammaaday.
Waan soo dhaweynaya taarikooyinka in la bedelo, maxaa yeelay waxaan nahay Puntlander, waana ku qanacsannahay, aad baan u soo dhaweynaya.
Taargadani tii hore maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waxay ku kala duwan yihiin waa taariko Puntland leedahay. Tii hore waxay ahayd taariko aad u badan oo amniga iyo aan la sugi karin hadda, laakiin amniga aad baa loo sugi karaa.
Si wanaagsan baan u arkaa, waana soo dhaweynaynaa. Arrin bayna aada uga hortegaysaa xaqiiqdii saameyn weyn ku yeelatay ganacsigii oo ah iibka gaadiidka. Dadkeenu qualitiga iyo tayada gaadiidku leeyahay laguma kala iibsanaya, waxa la kala iibsanayay waxay taarikada oo taarikaba taarikada ay ka dambayso ayaa la iibsanaya. Nasiib wanaag hadda waxa weeye ma jirto taarika laisku eryeeyo, wixii waxay noqonayaan saddex nambar iyo laba xaraf, wax silan bay noqonayaan. Keliya waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda meeshaan Puntland keliya lagu soo qoobay in la baahiyo oo laga dhigo Soomaaliya.
Maadaama annaga aan
Maadaama annaga aan nahay dee Soomaali, dee Soomaaliya wax gadanayso, ile gaadiidkii halka dekeda Boosaaso waa marsa caalamiga Soomaaliya iyo geeska Afrika oo dhan ku taalla. Puntland keliya wax kuma soo degaan, way usii maraan. Puntland maamulkeeday leedahay oo way ku taallaa, Ilaahay baa ka beeray. Laakiin waxa weeye gaadiidkii iyo taarikadii iyo ganacsigii waxay gaarayaan, waxaan rabaa inay gobolka dhan inay gaaraan, geeska Afrika oo dhan.
Marka la eego nidaam ahaan taarikadan cusub.
Waxa ay la jaanqaadaysaa habka taarikooyinka caalamiga ah, waxaana ay meesha ka saaraysaa taarikooyinkii la isku eryan jiray. Hadda wixii ka dambeeyana waxa ay taarikadan gawaarida ka dhigi doontaa kuwa siman, maadaama taarikadii hore ay si weyn uga qayb qaadan jirtay kala iibsiga gaadiidka. Haddana waxaynu ku wareejinayaa wariyaheena magaalada Garowe, Nasteexo Abubakar Cumar, Nasteexo Nalka.
Mahadsanid Maxamuud. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha Star TV ee magaalada Qardho, Maxamuud Yuusuf Caamir. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, dareewalada ku sugan ayaan ka waraystay taalikada cusub ee Puntland ay samaysatay. Dareewalada ayaa qaar ka mid ah ay diidan yihiin taalikada cusub ee Puntland, iyagoo sheegay inay dulsaar ku tahay lacago siyaada ah.
Way nagu adag tahay, sababtoo ah waa lacag dulsaara oo maalin kasta waxaan ku idhaahdaa ayadoo taayadii hore aan wadano, haddana la yidhi mid kale waxaa laydinka qaadayaa $105. Marka way nagu adag, way nagu yeelanaysaa. Waxaa tagsiga laga helaaba wax yar wey, annagana tiradaa ka badanna tagsiyaal markaan nahay. Marka haddii maalin walba la yidhaahdo taariko cusub baa la bedelayaa iyo mashruuc cusub baa la keenayaa, way nagu adag tahay taarikada cusub. U ah macitaa qiimaha in la yareeyo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin haddii la yidhaahdo taarikadii cusbayd lacag aydana qaadi karin, way adag tahay aniga aragtidayda.
Heera dhudhuuleyna ka soo horjeednaa. Tabartayda ma dhammaa inaan taarika cusub oo kale ku xirno, maadaama lacagtadu badan tahay, ay tahay $110. Annagu taarikadaa cusub raalli kamina. Waxaan ku diidnay annagu afar adibale, saddex adibaan leenahay dhudhuule wey. Haddaan heero dhudhuulanahay gruubka aan u hadlayo, raalli kama nihin, waana ka xunnaa.
Dhanka kale, dareewalada qaarkood ayaa u arka horumar ay gaartay Puntland taalikada cusub ee samaysatay.
Puntland u soo kordhay inay tahay arrin loo baahnaa inay tahay baan u arkaa oo dalku soo kordhay. Dhibaataba wax saameyna kuma yeelan karto, lacag yarna waa lagu bedelayaa $80. Marka waxaan u arkaa wax horumar ah oo aan saameyn ku yeelan, wax horumar keenaya u arkaa.
Haddaa wax naga weydiiseen taargada tan cusub oo hadda macnaha waxa weeye maamulku u wareegay, way qurux badan tahay. Horta tii hore way ka qurux badan tahay, laakiin macna ahaan dadku aqoon badan uma wada laho, macnaha meesha waxay xambaarsan tahay ma wada garansano. Marka haddii macnaha macnihii la fahmaayo, aad bay uga qurux badan tahay tii hore. In loo wareegaanu jeclaan lahayn ma keeni kardho, in la fahmo keliya un baa ka horeysa. Shakhsi ahaan waa soo dhaweynaya. Macnaha xarfihii baa la kala bedelay, baleedhadii wasla sidii xoogaana tanaama naqshada haddeer ku qurux badan. Wallahi sidii lacagtu hadda waxba dhifart badan uma dhexeeya. Tii horeba 60 bay ahayd, marka haddeer $20 wax weyn maaha.
Sidoo kale shacabka iyo dareewalada ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay taalikada cusub. Weriye Maslax Mukhtaar ayaa inuu ku eegaya warbixintaasi.
Mahadsanid Nasteexa Abuukar. Puntland ayaa dhowaan bedeshay taarikada lagu xiro gawaarida, waxaana dowladdu ay sheegtay in isbeddelkan uu yahay mid ujeedooyin badan ka dambeeya. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan isbeddelka lagu sameeyey taarikooyinka gawaarida lagu xiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Xamuud Cali, magaca dheer Joker, oo ka mid ah gaadiidleyda magaalada gobolka Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan. Waxaan ka hadlaynaa taargooyinka macnihii la bedelay oo laga dhigay laba xaraf iyo saddex nambar. Waxay la tahay kolley waa taargadii badneed baa la nacayaa, tirada badneed oo 45 ilaa 46 soconaysay. Marka waxay la tahay taas waa soo dhaweynaya, la tahay waa ra'yi fiican. Waa aad good. Macnihii waxyaaba badan baa ku jira, macnaa waa laga soo fikiray la tahay umalanaya. Dadku taargiga taan moogtahay. Oo haa, wax ku kala iibsadaan gaarigii isagoo boorigiisa la fiirin, macnihii isuu yahay cuseybkiisii iyo matoorkiisii iyo baa taargada la fiirinaya gaarigii. Taarga la fiirinaya gaariga, boorigiisa la fiirinaya matoorkiisii.
Magacayga waa Siciid Cismaan Cali baa la yidhahaa. Haddii aan ka hadlo taarigada la bedelay, wallaahi anagu wax weyn uma aragna taarigada la bedelay. Taarigadu dee kolley taarigo waa taarigo, dadkii xisaabtanaya ama wasaaradda gaadiidka oo kale unbay taa khusaysaa, laakiin annaga wax weyn naguma keeni karto, wax isbedelo ay nagu keeni kartaa oo kalena ma jirto.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cali Maxamed Gariiqaan. Baabuurta labada taargo, annagu haddaan nahay tagsiilayaal, mar walba baabuurta waa nala ka canshuuraa. Wax waa isugu kaay mid labada taargo, laakiin dhibaato waxay ku tahay taargadu dadka ganacsatada ah oo hadda ifan oo kale ninku gaarigiisa maanta oo kale markuu 43 995 marayo ama 950 marayo, wuxuu sugayaa 44 inuu helo, ilaa ifankan kale 45 inuu helu sugaya.
Siciid Axmed Cabdille waxaan ahay dadka baabuurta u soo degto oo dee baabuurta ka ganacsada ama ka shaqeeya oo barfiiskooda shaqada baabuurta tahay.
Baabuurta markii hore waxay ku socdeen laygal iyo taarigo isku xigo oo macnihii oo taarigo lagu xisaabtamo, oo baabuurku dee baabuur ahaantiisii iyo baabuurta dhan waxay iska ahayn wax khasaara ah moogta markooda hore, oo dee qofku wuxuu ku xisaabtamayaa qofkii wax gadan lahaa ama kii ganacsiga u yimid wuxuu ku xisaabtamayaa baabuurkii taarigadii cusbayd moogta, oo wuxuu gaarigii iyo haddeer soo degay oo 44 ah oo kale baa waxaa la rabaa qofkii 45 wuu qiimeynaya, wuxuu dhahay gaarigaasaa cusub oo kan cusaybkiisa warka waxaa laga yaabaa inuu sidii loo canshuuray aan weli cidu shaqo ku qaban. Taarigadan cusub oo hadda timidna dee aad baan usoo dhaweynayna anu haddaan gaadiidna nahay, waana taariga fiican, ayadaana la hambalyaynana, baabuurtana ayadaan ku canshuuranana. Dee baabuurta markaa isku taarigay noqonaysaa moogta, gaarigii cusbaan iyo qiimo in loo raaca maaha, la odhan mayo taarigadii way bedelantay oo 40 iyo waxay ahayd afar oo 45 bay ahaydoo lagu gadan mayo. Laakiin gaarigii markaa qofki wuxuu baranayaa gaadiidkii wuxuu yahay oo baabuurku wuxuu yahay buu baranayaa micnihii.
Faarax Cabdiraxmaan Xasan baa la yidhaahdaa. Baabuurta magacoodana ku hadlaya tagaasida. Tagaasidu taargadii hore iyo tan farqiga u dhexeeya, taargada tii hore baabuurta dulmi bay ku ahayd. Waxay u ahayd taarga gaari dekadda 3 sano yaallay oo daxal qabaa waxaa lagu soo xirayay 45. Qofka gadanayana dulmi bay ku ahayd oo daxal goysay. Gaari quality leh oo 15 ku xiran tahayna waad arkaysaa oo laga soo gudbay. Marka farqiga u dhexeeya waa taarga oo aysan ugu jirin dadka gaawaade garanaya gadanaya aysan dan ugu jirin weeye. Waxaanu soo dhaweynaynaa taargadan cusub oo hadda timid baanu soo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedooyinka isbeddelka loogu sameeyey taarikooyinka ay ka mid yihiin in gawaaridu aysan qiimo dhicin wakhtiyada dib loo kala iibsanayo iyo qorshayaal xagga ammaanka.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay wada bannayn ka samaysay goobaha ganacsiga, sida uu warkaasi inoogu soo diray Khaalid Axmed Maxamed Bakayle.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgallo wada banayna waxay ka fulisay suuqa caanka ee Laba Qawe ku yaala gudaha magaalada Burco. Ololahani wada banayneed ee dowladda hoose samaysay ayaa ujeedadiisu tahay kor u qaadida bilicda guud ee magaalada Burco. Ololahani wada banayneed ayaa waxaa hagayay maayirka Burco iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmadani. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Maraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanay ka dhawaajiyeen in ololahani ay ku sameeyeen suuqani Laba Qow uu ka mid yahay soo celinta bilicda guud ee magaalada Burco ay golaha deegaanka wadaan.
Suurtagal ay tahay in sandaqadaha tembareeriga cashuur laga qaado, laakiin waxaanu eegaynaa haddana wixii laga qaadayey iyo waxa yeelada ay soo kordhinayso ayaa labadaasaan isu eegaynaa. Waxaa noo markaa noo hawl yar in maadaama cashuur sannadeed laga qaado, bishii baa laga yaabaa in 40,000 ama 30,000 iyo wax lamida laga qaado. Waxaanu door bidnay in ay qurux badnaato magaalada.
Maadaama bilicdii magaalada inaanu hagaajinana laga doonayo, horumarkii iyo maxay ahaydey developmentkii degmaduna la doonayay inuu kor u kaco, qayb weyn bay runtii ka tahay in waddooyinka la banneeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celin lahaa dadweynaha reer Burco oo mar walba iskaaga garab taaga iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose.
Waa Khaalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa ka hadlay warqad ay qoreen xusbiga Jamhuuriga ah, taasi oo ay u qoreen dalka Iiraan.
John Kerry, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa ka hadlay warqaday dhowaan soo qoreen 47 ka mid a senatarka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Warqadan ay qoreen 47-ka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay ku socotay madaxda dalka Iiraan. Waxa uuna John Kerry sheegay in ayan sharci u ahayn senataradaasi inay qoraan warqad noocan oo kale ah una qoraan Iiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayay saameyn ku yeelan kartaa, ayuu yidhi John Kerry, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, mar uu ka hadlayey warqadan loo qoray Iiraan oo ay qoreen xubno ka tirsan senatarka Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in uu Kerry sheegay in ay saameyn ku yeelan doonto warqadan ay qoreen 47-kan ka tirsan senatarka Jamhuuriga ee Maraykanka sooyaalka siyaasadeed ee muddada 200 oo sano soo jiitamayay ee dalkaasi Maraykanka.
Rabshado ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee Turkiga wakhti ay xusayeen geerida wiil dhalinyaro ah.
Rabshado ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga xilli ay xusayeen geerida wiil dhallinyaro ah oo sannad ka hor u dhintay dhaawac ay u geysteen ciidanka booliska. Xuskan ayaa loo qabtay wiilkaasi oo lagu magacaabo Brikin Elfa oo 15 jir ah, kaasi oo ku dhaawacmay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda sannadkii 2013-ka. Wiilkaasi ayaa sannadkii hore u dhintay dhaawacaasi ay u geysteen ciidanka boolisku oo uu muddo dheer u jiifay. Ciidamada booliska Turkiga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday boqolaal boqolaal isugu soo baxay Istanbul si ay banaanbaxaasi ugu xusaan geerida wiilkaasi. Dadkan ayaa iyaguna rabshada dhigayay intii ay mudaharaadka wadeen. Mudaharaadkan ayaa xooggiisu ka dhacay xaafadda uu wiilkaasi ka soo jeedo oo lagu magacaabo Okomaydani. Xaaladda ayaa rabshada isu beddeshay kadib markii dadkii banaanbaxyada samaynaya ay weerar gaadiid ciidan boolis ah halkaasi loo soo dhoobay.
Daawadayaal, wararka kale hadda soo gaadhaya telefishinka caalamiga Star TV stuudiyaha ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah
Warbixin ay sii wada jira u soo saareen in ka badan 20 hay-adood oo kuwa ka shaqeeya samafalka iyo arrimaha xuquuqda aadamaha ayaa golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay ku eedeeyay inay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato shacabka reer Suuriya ay colaaduhu la degeen. Warbixintan ay soo saareen hay-adaha ku jirana waxaa ka mid ah Save Children, Oxfam ayaa waxaa lagu xusay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegta bilowgii colaadaha dalka Siiriya. Hay-adaha cambaareeyey quwadaha caalamka ayaa sheegay inay ku guuldaraystay inay dhaqangeliyeen qaraarada golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay soo saaro si gargaarka loo gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee reer Suuriya. Sanadkii lasoo dhaafay 2014-kii ayaa warbixintu waxay ku sheegtay inuu ahaa sanadkii ugu xumaa ee soo mara dalkaasi Suuriya, waxaana dalkaasi ka daatay dhiig badan. Colaadaha dalka Siiriya ayaa marba marka ka dambaysa si laba kaclaynaya, mana muuqato inay colaadahaasi soo gabagaboobayaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday war waxaanu idiin haynay. Warkana waxaa idiin soo jeediyay anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Dhammaan aniga iyo bahdigala qayb qaatayba waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.